Ergeyga gaarka ee madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya u qaabilsan arrimaha bini'aadantinimada iyo gurmadka abaaraha, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa safar gaaban ku tegay magaalada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Ujeedka socdaalka ergeygan oo ay weheliyaan xubno ka socda Hay'adda Cuntada Adduunka ee WFP iyo UNHCR ayaa ku qotoma u kuurgelidda xaaladaha abaaraha iyo nolosha danyarta abaaruhu saameeyeen, isagoo ergeyga indho-indheyn ku tegay xeryaha barakaca ee ku yaala magaaladaasi.
Aniga iyo xubno ka tirsan United Nationka, gaar ahaan hay-adda WFP ee UNHCR, xeryaha qaxootiga ee ku yaalla duleedka magaalada Buuloburte oo ka mid ah meelaha ay ugu daran tahay macluusha iyo abaarta intaba. Runtii waxaan aragnay xaalad aad iyo aad situationkeeda u liito. Saa la socotaan, Buuloburte waa magaalo 9 sano cunaqabataysan oo Xarakada Shabaab ay hareereeyeen oo ay naf u diideen. Aad iyo aad u mahadsan yihiin walaalaheen ka socda ciidanka Hiil Walaal Jabuuti oo ammaanka magaalada sugaya. Runtii waa dhibaato aad u weyn. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan ugu baaqayaa in dad gurmad lala soo gaaro, dadka walaalahooda ay u soo gurmadaan. Waxaan aragnay waa xaalado aad u daran, dad waayeello ah, carruur ah oo meelay ku hoydaan xataa aan haysanin oo dhibaato ay haysato oo runtii aad iyo aad xaaladooda ay u xun tahay. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa meel kasta ay Soomaali joogto, ayadaa isku gurma jirtay, inay isku gurmadaan oo ay gacan soo siiyaan dadkooda, ayagoo soo marsiinaya waxay ahaayeen guddiga.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.